Aakhire waa la iscadaabahayaa. Aakhire laangaabkaa la cadaaba, laandheeraha lama cadaabo. Innaa runtii ii sheegayn, dadka laangaabka baa la cadaabaa, eelayda, tiriirta, dhimaanka, fiqshiniga, dadka xun baa la cadaabaya.
Wax badan qabyaalad waa laga hadlay, wax badanna qabyaalad waa la sheegay. Diinta Islaamkuna waxa ay ka tiri waad ogtihiin. Waxa cajiib ah oo la yaab ah, ma innaga oo dhanba caqligu ina ka lunsan yahay? Fiiri waddankeenna halka dhib oo haysta, waxa dib inoo dhigay, waxa adduunka ina ka reebay, kulligeen waa ognahay inuu qabiil yahay. Haddana qof kasta oo ina ka mid ah waa qabyaaladiista. Haddana waxa la yaab sii ah kuwa qabyaaladaystayaasha ah oo dadka qabiilka ku faquuqa waa kuwa loogu buunbuunin badan yahay oo ummadda loogu sheegsheega badan yahay oo caanka ku ah, weliba lacag iyo giftiyo lagu siiyo si ay waxa ay sheegayaan u sii buunbuuniyaan. Dulmi qof bini'aadana lagu hayo iyo reer dhan oo sharaf leh oo qof walba uu ku jiro, qof xun iyo qof wanaagsanba uu ku jiro, dulmi lagu hayo oo indhaheennu shan ay yihiin oo aan ognahay inuu dulmi yahay baan ku taageerinaa kii sii dulminayay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka duwan yahay, ummaddana ma dulmiyo. Walaa yadlimu rabbuka axada. Aayaddaa maxay ahayd? Wawudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiihi wayaquuluuna yaa waylatanaa maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru saqiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabbuka axada. Kitaabka marka loo soo bandhigo qiyaamaha oo wax walba ay ku qoran yihiin, oo ahayd faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara, kitaab ay ku qoran tahay in yar oo dembi ah haddii aad geysatay iyo in yar oo wanaag ah haddii aad geysatay, kitaabka ay ku qoran yihiin marka qiyaamaha loo soo bandhigo, kuwii dembiilayaashaa way la yaabi doonaan, waxayna dhihi doonaan: "Hoog baa noo sugnaaday, muxuu yahay kitaabkan waxba aanan ka tegin, wixii yaraa oo dembiya iyo wixii weynaa oo aan galnayba ay ku qoran yihiin, oo wax kasta soo koobay, camalkoodiina hortooday ka helayaan?" Markaasuu Ilaahay yidhi: "Walaa yadlimu rabbuka axada." Ilaahay qofna ma dulmiyo. Sidaad Soomaali u tihiinoo qabiil iskugu dudulmideen, Ilaahay idiima dulminayo. Qur'aanka Ilaahay baa sheegay oo caddeeyey qofka dadka ugu wanaagsan, qofka luuqadiinna haddii lagu hadlo ugu laandheeraysan ummad oo dhan. Qur'aanka Ilaahay bay ku cadda. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku yidhi, aayaddan looma fiirfiirsado. Ilaah wuxuu yidhi: "Yaa ayuhannaasu," dadow, idinkoo oo dhan ummaddii Nebi Aadan ka soo askuntayow, "innaa khalaqnaakum," aniga ayaa ida sameeyey oo ida abuuray, oo waxaan idinka sameeyey min dakarin wa unthaa, lab iyo dhadig anaa idinka sameeyey, idinkuma aydan kala dooran. Ninna ma uusan dooran inuu nin noqdo, gabarna ma aysan dooran inay gabar noqotee. Ilaahay baa yidhi: "Anaa saa idii abuuray." Markaan lab iyo dhadig idinka dhigay, waxaan idinka dhigay sidoo kale shucuuba, qowmiyado, dadyow kala duduwan: Etoobiya, Soomaaliya, Suudaan, Eritrea, qowmiyadahaasaan idinka dhigay. Qowmiyado markaan idinka dhigayna, sidoo kale waxaan idinka dhignay wa qabaa'ila, qabiilo. Waxaasoo dhan waxaa loo sameeyey lab iyo dhadig iyo qowmiyado iyo qabiilo, litacaarafu, inaad isku garataan. Wiil baa halkaa marayay iyo gabar baa halkaa maraysay, kani Suudaani buu ahaa iyo kani Soomaali buu ahaa, Cabdiraxmaankii reer hebel ahaa iyo Cabdiraxmaankii reer hebel ahaa. Intaa oo keliya la idinku sameeyey. Sidaasoo ay tahay buu Ilaahay sii caddeeyey qowmiyadahaas iyo dadyowgaas iyo raggaas iyo dumarkaas iyo qabiiladaasoo dhan: "Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum." Kiina idinku laandheeraysan, kiina idinku sharaf badan, kiina idinku karaamo badan waa kan Ilaahay ka cabsada oo keliya. Qur'aanka Ilaahay baa sidaa u caddeeyey. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam 1400 oo sano ka hor Ayuu asxaabtiisa wuxuu uga digayey qabiilku siduu u xun yahay. Nebiga sal ly slam baa caddeeyey qofka aakhira laandheeraha ah iyo kan laangaabka noqon doona, kan dadka ugu liita iyo kan ugu wanaagsan. Nebiga sal slam wuxuu yidhi: "Man bada'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu." Qofka uu camalkiisu dib u dhigo maalinta qiyaamaha la taagan yahay, qofka camalkiisu reebo ma uu dedejinayo qabiilkiisa iyo reerka uu ka dhashay. Reerka aad ka dhalatay iyo cidda aad ka dhalatay, adigoo Soomaali ah, gaajada kaa muuqata iyo baahida kaa muuqata iyo dalkaaga baaba'a ka muuqda, nasabadda iyo qabiilka aad tahay baa ku dhigtay. Nasabadda iyo qabiilka aad iskugu faanaysaan idinka oo waxba aynu haysan ayaa halkaa ina wada dhigtay. Aakhirana isla qabiilkaas kuma dedejin doono, camal wanaagsan kuma siin doono. Hadduu camalka aad shakhsiyan u samaysatay uu halkaa ku dhigo, aakhira nasabkaagu kuma dedejin doono. Sidoo kale Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: "Dacuuha fa innahaa muntina." Qabyaaladda iskaga taga, waa qarmuun ee iskaga taga qabyaaladda, buu Nabiga sal ly slam yidhahday. Waa 1400 oo sano ka hor. 2026 baa joogtaa, brother. Sidoo kale Nabi Maxamed sal ly slam wuxuu yidhi: "Laysa mina," islaamka iyo annaga oo muslimiin ah kama mid aha, "man caada ilaa casabiyatin," qofka ku yeera qabyaaladda oo qabyaaladda ku dhawaaqa oo qabyaaladda ummadda iskugu sheeg sheega. "Walaysa mina man qaatala calaa casabiyatin." Sidoo kale qofka qabiilka u dagaalama ee qoriga u qaata ee ummad ugu soo laaya qabiil, islaamka kama mid ma aha. "Walaysa mina," sidoo kale islaamka kama mid aha, "man maata calaa casabiyatin," qofkii qabyaalad u dhinta. Aaway meeshii la isku dagaalayay ee boorku ka kacayay? Ma laga dhisay ardaa xitaa guri in laga dhiso iyo qasri in laga dhiso iyo dahab in laga soo baxo? Intaba lama samayn. Boorkii iyadoo sidaa uga kacayo, wiilal caddaana intay shalay tageen dahab ka soo guranayay, kuwii qoryaha iskugu dilayna maanta kuwana qabri bay ku jiraan, kuwana waxay ku jiraan isbitaalada yaalaan. Dadkii qabyaaladaa kicinayana maanta meelahaasay kala gooshayaan, iyagoo farxad iyo heesahooda iyo baashaalkooda ku jira. Qabyaalad hadday wanaag leedahay, shalayna aragtay, maantana indhahaagu shan bay markhaati u yihiin. Maantana waxaa halkaa laga wadaa, halkaana Hawiye iyo Daarood iyo xaggaa laysu soo weeraraya weli lagu hayaa. Waa isla ummaddii. Ummad waxaa arkaya dhahaysa reer hebel baa nagu soo duulaya iyo dowladda federaalka baa nagu soo duulaysa. Waa waddan ay dhanna Yuhuud haysato, dhanna Etoobiyaan haysto, dhanna Kenyaati uu haysto, dhanna Turki uu haysto, dhanna ay Imaaraad haysato. Ummadaha kala duwan ee qowmiyadahooda iyo dalalkooda soo mideeyey, maanta waddankiibuu midba qayb u joogaa. Kuwaa lama laha way soo duuleen, kuwaa lama laha waddankeennii bay yimaadeen. Laakiin wiilka Soomaaliga ama Muqdisho taga ama halkaa kale Puntland iyo dhinkaa taga, waa nagu soo duulay oo xagguu tegey? Miyuusan ahayn qof waddankiisa meel ka tagayoo meesha kala tegey? Duulitaanka uu kugu soo duulay muxuu hantiyo ka qaadanaya? Muxuuse dhulkaaga ka qaadanaya? Aaway kuwa indhahaagoo shana badahaaga kalluunka maraakiibta jiriifka u keensanaya? Aaway kuwa waddankaaga intay yimaadaan macdanta kala baxaya? Aaway kuwa waddankaaga sharci la'aanta ku jooga? Aaway idinkoo ciidamo iskugu faanfaanaya oo soo kala bambandhigaya oo idinkii iskugu hanjabaya? Aawa maxay yihiin ciidamada kale?
Xaggee jirtaan? Aawey idin, aawey idin xaggee jirtaan kuwa hadda wiilkan culammada sheekha ah uu ka sheeki? Horta Ilaahay ha karaameeyo wiilkan dhallinyarada ah. Wuxuu ka hadlayo horta waxaa fahmi karo qof iimaan leh, damqasho leh, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa u geliyey in yar oo iimaan ah. Sababta waxay tahay qof walba ma fahmi karo hadalka wiilkan dhallinyarada ah ee uu ku hadlayo. Waxaa laga yaabaa inta badan Soomaalida in hadallada wiilkan hadda uu ku hadlayo yani ay u fasirtaan siyaabooyin kale kala duwan, oo weliba qaarkood ay ka mid tahay in wiilkan qofka uu ataagayo, in wiilkan uu waxaa weeye uu emotional hadlayo, waxyaaba noocaas oo kale ah. Laakiin ogow, wiilkan wuxuu ka hadlayaa waxyaabaha adiga oo Soomaaliya iyo aniga oo Soomaaliya waxa maanta qurba nacasta, qurba waxaa weeye qurbaha kale, Maraykan iyo Canada iyo Yurubna geeyey, ee weliba halkaa maanta aan ugu nahay dadyow magangelya doon ah, oo weliba haddana aan magangelyada aan doonana xitaa aanan nabadii aana sii rabin, maanta oon qarbuud iyo balaajina ugu jirno. Waxa dhibaatadaas oo dhan dhiga waxay tahay dowlad xumo iyo sidoo kale madaxda oo maanta nagu xun. Markaasaa waxaan kasii hadlaynaa qabiil oo 1000 sano ka hor dhibaatada arta Soomaali Dhexda ka dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo gargaaray. Waxaan leeyahay waxay tahay, ummadda Soomaaliyeed waxay ku wanaagsan tahay in 40 sano ka hor dhibaatadii ay ku jireen, oo weliba waxaa weeye burburkii dowladnimada uu ka bilowday, inay maanta inay kusii jiraan inay wax xun ay tahay, laakiin siday uga bixi lahayn qof walbo inuu waxaa weeye uu xalkeedii la yimaado. Muuqaalka inaana kusoo meeraya, siduu kula muuqdaa muuqaalka? Muxuuna kula yahay? Meel dheer noo gaarsii.